Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas uu ka soo qaatay waxbarashadiisa asaasiga ah ilaa iyo tan heerka dugsiga sare. 1984-tii wuxuu shahaadada caalamiga ah ka qaatay kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sanadkii 1988-dii waxa uu takhasus ku sameeyey horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah, wuxuuna ka qaatay shahaadada mastarka jaamacad ku taallay dalka Maraykanka. Sanadkii 1999-kii jaamacadda caanka ee Harvard ee dalka Maraykanka ayuu Brofesor Cabdiweli waxa uu ka qaatay shahaado la xiriirta qorsheynta iyo maamulka qaybaha kala duwan ee canshuuraha caalamiga ah. Isla sanadkaas 1999-kii wuxuu isla jaamacadda Harvard ka qaatay markii labaad shahaadada mastarka, isagoo markaan labaad takhasus ku sameeyey maamulka guud. Sanadkii 2000 ayay jaamacadda George Mason ee gobolka Virginia ee dalka Maraykanka wuxuu cilmiga dhaqaalaha ku qaatay shahaadada sare ee PhD da. Ka sokow luuqadaha hooyo ee Soomaaliga, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku hadlaa luuqadaha ay ka mid yihiin Ingiriiska, Talyaaniga iyo Carabiga. 1985-tii ilaa iyo 1990-kii Brofesor Cabdiweli waxa uu ka tirsanaa Wasaaradda Maaliyadda iyo Lacagta ee Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, halkaas uu ka soo qabtay mas-uuliyado sarsare oo la xiriira dhinaca maamulka lacagaha iyo canshuuraha. Muddadii u dhexaysay 1993 ilaa 2003 waxa uu bara jaamacadeed iyo mid kuleej ka soo ahaa jaamacadda Harvard iyo kuliyadda bulshada ee waqooyiga Virginia. Intii uu ku soo biirin saaxadda siyaasadda Soomaaliya, Brofesor Cabdiweli waxa uu brofesor dhiga cilmiga dhaqaalaha ka ahaa kuliyadda ganacsiga ee jaamacadda Niagara ee gobolka New York ee dalka Maraykanka. Brofesor Cabdiweli Gaas waxa uu ahaa wasiirkii qorsheyntii xiriirka caalamiga ah ee dowladdiisa casishay ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddadii koobneed ee ka dambeysay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha waxa uu ahaa kusimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. 23-kii bishii Agoosto 2012-ka ayaa waxaa loo magacaabay Brofesor Cabdiweli ra'iisul wasaaraha dowladda kumeegaarka ee Soomaaliya ee xukuumaddii la magac baxday Badbaado Qaran oo dalka ka saartay kumeegaarka. Cabdiweli Gaas hadda waa musharax madaxweynimo oo u taagan hogaanka dalka Soomaaliya. Sidee ayay u arkaan inuu soo sharaxo siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedyada, culimo udiinka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas?
Waxaan kusoo xulnay aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo inuu xoogaal yahay. Waxaan noo malaynaa inaad la wada socotiin taariikh nololeedkiisii.
When he came to office in July last year, he said, "Ambassador Mahiga, I have only one job, and that is to end the transition."
Wasaare Cabdiweli, sidii hore loo sheegayba, waxay la tahay uma baahna in laga sheekeeyo. Waxaa markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Wuxuu noqday nin nasiib u yeeshay inuu noqdo hogaamiye ka saara ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii ay ku jirtay 20-ka sano ee rajo la'aanta ku riday ummadda Soomaaliyeed, inuu iftiinkii soo celiyo Ilaahayna u fududeeyey, isagoo nin mar kasta ku xidhan Allah, aaminsanna waxa uu qabanayo inay ka imaanaysaan xagga Ilaahay.
Laakiin waa waddanka keliya ee 22 sano oo fakri ah, jahli ah, colaad ah iyo burbur dowladnimo isku darsameen. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah Soomaaliya waa in loo helaa hoggaankii rag iyo dumarba ka saari lahaa qaxarkan iyo jahawareerkan 20-kii sano ee lasoo dhaafay.
Soomaaliya waxay u baahan tahay qof wadani ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin sharciga garanaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin aqoon leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin waayo araga.
Layskama durduriye, darajo iyo xilyaa mudan. Gaas, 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 Gaas.
Brofesor Cabdiweli waa aqoon-yahan u istaagay sidii uu dhibka uga saari lahaa dalkiisa hooyo. Haddaad tahay Waddani dhab ah oo aad rabtid inuu dalkaaga waddada wanaagga uu cagta saaro, adigoon eegayn heeb ama qabiil, fadlan codkaaga uga hiili aqoon-yahanka Soomaaliyeed.